Xisbiga ugu daada weyn xisbiyada Somaliland ee UCID waxa uu sheegay in ay ka xun yihiin xilkii laga qaaday maayirkii magaalada Burco, maayirkaasi oo xisbiga UCID ka soo jeeday. Sidaasina waxaa telefishinka Sahan u sheegay xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Wallahi dee golaha deegaanku waxa weeye dee xaq bay u leeyihin inay dee fadhiistaan oo cidda iyagu doonayaan ay, laakiin laba angle baan ka eegayaa oo waan arkayaa gobollo aan la furin baan arkayaa ilaa imaka. Why maxay xukuumaddu u wada furi weyday? Taasi waa calaamad su-aal in la kala jeclaysto gobollada. Mid kalena waan arkayaa oo dee waan arkayay inay xukuumadda iyo Wadanaba isugu tegeen. Labada xubnood ee la magacaabay waa qoladaa Wadanina, dee isbahays baanu hayno, anagii dee isbahaysi ahayn. Arrintaa cod ahaan aad baan uga xumaanay, aad baan uga xumaanay, waayo dee isbahaysi baanu maayirada ku dhisay oo ay maayiradu maanta dalku majoritygoodu uu ku taagan yahay. Marka arrintaa qolada Wadanna waanu kala hadalay. Arrintaas waa arrin dhaawacaysa, waxay dhaawacaysaa midnimadayda bay dhaawacaysaa iyo xulufaysigaygii bay dhaawacaysaa. Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay ha wada furnaadaan golayaasha deegaanku. Ka hal mid baa jiray maalin dhaweyd qaylinaya oo lahaa ninka xilligan doorasho diidaya, dee malaa hadalladaasay ku haystaan, kaasoo kale, kaasoo hadalladaa uu ku difaacayay ku haystaan. Waxaan leeyahay war golaha deegaanku ha idiin sinaada baan leeyahay oo ha wada fadhiistaan.
Dhinaca kale, Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo aan hordhigay bal hadda sida xisbi ahaan ay u arkaan guddi madaxweynaha Somaliland dhowaan soo saaray oo uu sheegay in ay ka tala bixin doonaan arrimaha doorashooyinka iyo weliba difaaca dalka oo ay arrimahaasina kala hadli doonaan xisbiyada mucaaradka, ayaa su-aashaana waxa uu kaga jawaabay.
Wallaahi xisbigay u taallaa, guddida fulinta ee xisbigaa ka arrinsan doona oo ka hadli doona hadduu Ilaahay yidhaahdo mowqifka xisbiga. Anigu laakiin shakhsiyadayda haddaan ka hadlo, anigoo Yuusufa, sidaan u arko arrintaa doorashooyinku waa arrin imanka waddo haysata, qaranka Somaliland ka heshiiyey, meel la dhigay, wakti cayiman leh, golaha guurtida la taalla imanka. Markaa guddidaa baahi imanka loo qabaa ma taallo. Marka guurtuda ansixiso ee madaxweynuhu qalinka ku duugo, technically markaa waa laga wada hadli karaa oo laba guddi waa la samayn karaa, waana laga wada hadli karaa wixii technically ah si loo dhammaystiro. Laakiin imanka guurtiday ku jirtaa, 23-ka bish, 22-ka bishaana bishii ay qabsadeen ku eg tahay. Waxaanaan filayaa 22-ka markay soo noqdaan waxa koowaad ay qabanayaan iyada noqon doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka arrintaasi halkaasi ku jirtaa, sabab aynu doorasho uga hadalnaa ma taalo. Qaranka Somaliland wuu ka heshiiyey, Somaliland oo dhan iyo shacbigeeduna meel bay isha ku hayaan, ishaana lagu hayaa, waa la eegayaa, cidda xumaysaa la eegayaa, cidda hagardaameynaysaa la eegayaa, cidda guddiya daba wadaa la eegayaa. Marka arrintaasi halkaasay ku xidhantay, sabab maanta aan uga hadalnaa ma taalo. Qofka dee af Soomaaligiisa waa u mubax wuxuu odhanayo. Qaranka Somaliland difaaciisa iyo isgarabtaaggiisa cid nooga horreysa ma jirto. Waa ogtiino xisbiga keliya ee ciidanka qaranka u tegay baanu ee jiidda tegey. Marka taasi waa iska dacaayad raqiisa weeye. Waxaanan qabaa uun Soomaalida waxay tahay hal diidaysaa geda ku xoqota ma weydee, in doorashada un laga meeraysanaya baan qabaa, waayo cudurdaaro badan baan arkayaa oo ay xukuumaddu marmarsiiya ka dhiganayso, foodsaarooyin badan bay ayaan arkaya, waana dee dhaqamadii aynu hore uga baranay. Marka dee waa la arki doonaa hadduu Ilahay yidhaha, shacbiga Somaliland wuu nala arki doonaaye. Laakiin arrinta doorashadu meel bay taallaa, cid kasta oo hagardaamaysaana waa qarandumis. Cid kasta oo arrintaa go-aankaa qaranka ee laysla qaatay ee aanu wada isla wada qaadanay cidda ka hor timaada ama is-hortaag samaysaa ama dhaawacaysa waa ciddii aan qarankan doonayn inuu sii jiro, waa cid qaranka ka hor timid wey.